Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee BC TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awooda laydmo, warkan waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo ah Sadaam Waaye Arag. Kuna soo dhawaada qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay. Maxaa sababay inuu xidhnaado maalinkii labaad suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Bakaaraha? Dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa sheegay inuu jiro heshiis khuseeya arrimaha Suuriya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Imikiyo haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu si guud uga hadlay xaaladda guud ee ay Somaliland ku sugan tahay. Waxaa warkan oo faahfaahsan noo haya wariye Mustafa Ari Gabay.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcadde, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay shirkadii dhowaan ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay leedahay, islamar ahaantaana ay ku saxiixnaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland.
Soo baxay 2004-tii. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa kambaniyada sidee loo sameynayaa uu qarankani leeyahay ama ay cid kalaba ay leedahay. Kambaniga sharcigii xukumi lahaa dalkani wuu leeyahay, kambani kastoo la sameeyo wuu leeyahay. Horta marka hore kambani dibadda laga sameyn karaa totally ma jiro. Marlabaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u sameynaysa kambanigii doonaya inuu wax sameeyo. Waxay xadidaysaa dhowr arrimood ayaa la xadidayaa. Number one, horta waa la diiwaangelinayaa, dalka gudihiisaa laga sameynaya. Wasaaradda maalgashigu xeerkaa markay dhammaystirto, xeer hoosaadkaa ka hadlaya kambaniga, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa saxinaya. Wuxuu ka hadlayaa xeerkaasi, waxyaabuu ka hadlaya haddaad iga sheego waxa weeye tirada hogaanka hogaaminaysa xeerkaasaa sheegaya, cidda ka mid noqonaysa shirkadda ee qeyb ka gelaysa waa kuwee, wasaaradda maaliyadda kan waxay bixinaysaa xeerkaa sheegaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu xeerku sheego ayaa awood u leh saamiyadaa la qaybsanayo inuu iibi karo, ciddii awoodda u leh, ila waa shirkad qarane, awooddeedii waa la xadidaya. Waxaa la odhanayaa ciddaasaa u leh, ayaa awood u leh inay kantaroosho shirkaddan, ilaan maalgashigii Somaliland lahaan oo dhan baa kusoo dhacaya, yaa kantaroolaya si aanay u noqon meel hantida ummadda lagu boobo. Okay, waxaa kaloo la xadidaya weliba cidda kantarooleysa wuxuu xeerku sheegaya inay tahay wasaaradda maaliyadda.
Dhanka kale, xogayaha ayaa wuxuu ka hadlay mashruucii Xunbowne ee dhowaan fashilmay, islamar ahaantaana wuxuu soo jeeday xukuumadda inay ciddii ka dambeysay fashilaadda mashruucaasi ay sharciga la tiigsato.
Weyne hantidii laynoogu deeqay waa in ummadda loo caddeeyo. Ummadda waxay sugaysaa, wasiir, inaad u caddeyso. Wuu fashilmay baa tiri, fashilaad annagu inqilaab baanu naqaanaa. De horta qoladii ciidamadu way fahmayaan marka tiraa wuu fashilmay, laakiin afkii shacbiga nagula hadalo, wasiir, maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay.
Dhan kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcadda, ayaa waxa uu sheegay inaanan sharciga ku jirin in mudanayaasha golaha wakiiladu ay qaataan mushaahar kadib markaa xilka banneeya muddo sannada. Waxaana ka mid ah hadalladii xogayaha.
Sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayay oo kolba laydii kordhinayay, ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna noo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaa dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydi baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan baa idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo.
Mustafa Arigabe, BC TV, Hargeysa.
Maxaa sababay inuu maalinkii labaad xidhnaado suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Bakaaraha? Waxaa warbixintan inoo diyaarisay wariye Hana Khayrdoon.
Waxaa maalintii labaad xidhan suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay ganacsatada sheegeen inay dowladda kusoo rogtay cashuur aysan bixin karin. Ganacsatada ayaa ku doodeysa in cashuurta iibka ay tahay in la qaado marka wax la kala iibsado ee badeecooyinka la kala gato, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in cashuurta iibka ay tahay in la qaado marka ay badeecooyinka dekeda ay kasoo degaan. Murankan ayaa horey u saameeyey badeecooyinkii hore ee kasoo degi jiray dekeda magaalada Muqdisho oo gaabis ku yimid. Xasan Mira Dhiif oo ah gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in dowladda ay ku qaldan tahay inay cashuurta iibka ay ka qaado alaab aan la iibinin. Cashuuraha ayaa waxay kala yihiin cashuur bad iyo mid beri. Midda badda waa meesheeda lagu qaadaa. Cashuurta iibka sideedaba waa cashuur qofka ugu dambeeya ee shayga laga gado ku dhacda, ayuu yiri Master Dhiif. Balse wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa warbaahinta wax ka weydiisay ayaa ku dooday in ganacsatada ay diidan yihiin bixinta cashuurta. Wasiirka ayaa intaa ku daray in duruufo jira awgeed ay dowladda ku qasabtay inay cashuurta ay ku qaado dekada. Ma diidanin ayay leeyihiin, laakiin waa ay diidan yihiin. Ma run mise been? In ay cashuurta bixiyaan weeyaan. Qof walba wixii xaq loogu leeyahay waa inuu bixiyo, ayuu yiri wasiir Beyle. Muranka u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda oo ugu dambeyntii sababay inuu xidhmo suuqa Bakaaraha ayaa uu saameyn ku yeeshay kumanaan qof oo nolol maalmeedkooda usoo doonan jiray suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ayaa ah suuqa ugu weyne dalka Soomaaliya, mana cadda ilaa iyo imika inta uu sii xidhnaan doono suuqaasi. Wadahadallo u dhexeeyay dowladda iyo ganacsatada suuqa ayaa guuldarro kusoo dhammaaday gebi ahaanba. Hana Khayrdoon, BC TV, Hargeysa.
Dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa sheegay inuu jiro heshiis la xidhiidha arrimaha Suuriya. Waxaa warkan oo faahfaahsan inoo haysa wariye Sucaad Maxamed Qawdhan.
Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu jiro heshiis la xidhiidha sidii loola wada dagaalami lahaa ciidamada Turkiga ee Suuriya dagaalka ka wada. Xukuumadda Dimishiq ayaa arrinkani ka hadal oo wax war ah oo heshiiskani lagu xaqiijinayo kama uu soo bixin. Sarkaal Kurdiyiinta oo hadlay ayaa sheegay inay magaalada Afriin geli karaan maalmo gudahood oo ay fadhiisimo ka samaysan doonaan. Heshiiska la sheegaya ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay koox Kurdiyiin ah oo Ciraaq jooga. Bashaar al Asad ayaa ciidamadiisa kala baxay deegaanada ay Kurdiyiintu ka dagaalamaan ee waqooyiga Suuriya sanadkii 2012-kii, waxaana markaasi wixii ka dambeeyay deegaanadaasi la wareegay kooxda PYD ee Kurdiyiinta ah. Dowladda Turkiga ayaa wada dagaal ay ku hurjuumayso kooxdaasi Kurdiyiinta ah oo ay u aragto khatar weyn. Kurdiyiinta ayaa sanado badan waxay raadinayeen madax banaani iyo inay ka go'aan dowladaha ay ku hoos nool yihiin. Sucaad Maxamed Qawdhan, BC Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan waxaa idiinsoo tabinayay oo idinla socodsiinayay aniga oo ah Sadaam Waaye Arag. Inta aynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.